Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa kulankan waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna kulankooda ay ku ansixiyeen siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha ay horkeentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa waxa ay caawinaysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo astaanta darajooyinka shaqaalaha rayidka. Baahida siyaasiga ee hirgelinta keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saabsan keliya heerka waxbarashada loona guuri doono nidaam cusub oo ku saleysan baahiyaha shaqo kasta ee dowladeed, kuwaasi oo ay kala yihiin aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadaha la meelmariyay ayaa meesha waxa ay ka saarayaan in nidaamka haatan jira ee darajooyinka shaqaalaha oo ku saleysan keliya heer waxbarasho, balse aan loo eegi doonin heerar kala duwan ee mas'uuliyadda shaqooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.